Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Qodobadan barnaamijkeenan ku qaada dhigi doona waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto Shariif Sheekh Axmed oo warqada wadajir ah soo saaray, islamarkaana Xasan Sheekh ku tilmaamay inuu diidan yahay heshiiska Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda federaalka. Dhanka kale waxaan fiirin doonaa markii ugu horreysay wafdi Soomaaliya ka socday oo tegay caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Sidoo kale waxaynu barnaamijkeenan ku qaadaa dhigi doonaa aabbaha dhalay gabadhii dhowaan lagu gubay magaalada Muqdisho oo war soo saaray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa haddii beedmo barnaamijkeenan. Soo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilaabay madaxweynayaashii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kaleeto Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si wadajir ah usoo saaray war-saxaafadeed ayaa sheegay inay fashil kusoo dhammaadeen dadaallo ay wadeen, islamarkaana ay ku doonayeen inay ku dhexdhexaadiyaan Xasan Sheekh iyo Siciid Cabdulaahi Deni. War-saxaafadeedkooda ayay Farmaajo iyo Shariif ku sheegeen in labada nin ay isugu keeneen khadka taleefonka, kadibna lagu ballamay in gogol la isugu yimaado, balse ay ka fashilantay dhanka Villa Soomaaliya maadaama lasii waday dood dastuurka kumeelgaarka ku saabsan. Labada madaxweyne ayaa ku eedeeyey Xasan Sheekh inay dhankiisa wax ka socon waayeen, iyagoo si gaar ah u sheegay inuu ka dhaga adeegay inuu dib u dhigo arrinta wax ka beddelka dastuurka oo haatan ah waxa ugu weyn ee ay isku hayaan dowladda federaalka iyo Puntland. Si arrintan bilowga ah fursad loo siiyo, waxaan isla meel dhignay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu hakad geliyo galka la xiriira wax kabeddelka dastuurka muddo 2 isbuuc ah. Hase yeeshee waxaa muuqata kaalintii odaynimo oo aanu isku xilqaamnay in ay mira dhali weyday, kadib markii aanu dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax jawaab celin ah ka weynay, uuna mar kale ku dhaqaaqay jebinta qodobkii shardiga u ahaa in wadahadalladu ay bilowdeen, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saareen madaxdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale, wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii badda. Wafdigan ayaa waxaa horkacaya wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ahna kusimaha wasiirka, Xildhibaan Cali Maxamed Cumar Baalcad, kaas oo ka degay Addis Ababa. Ujeedka ayaa ah sidii uu uga qeybgeli lahaa shirka 44aad ee dalalka Midowga Afrika, kaas oo looga hadli doono xaaladda guud ee gobolka iyo sidii loo wajihi lahaa caqabadaha jira. Sidoo kale waxaa la filayaa in shirkan lagu soo qaado xiisadda diblomaasiyadeed ee haatan u dhexaysa labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo si weyn loo dareemay. Dhanka kale, wasiir Cali Baalcad oo uu waramay warbaahinta dowladda ayaa shaaca ka qaaday in damaca Itoobiya uu la mid yahay waddan heshiis la galay gobol dal kale, ayna jirin cid ku garab istaagayso gardarrada ay waddo. Waxaa kale uu intaasi kusii daray in dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadi doonto hadba tallaabada ay Itoobiya qaado mid u dhiganto oo jawaab u ah. Tallaabo kasta oo ay Itoobiya qaado mid u dhiganta ayaan qaadi doonaa, ayuu yiri wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in aysan ogolaan doonin wax dhexdhexaadin ah ilaa ay xukuumadda Addis Ababa ka laabato heshiiskii sheegii xaaraanta ahaa ee ay la gashay maamulka Somaliland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo xiisadda u dhexaysa labada dowladood ay cirka isku shareertay tan iyo bishii lasoo dhaafay, markaas oo la saxeexay heshiiska badda. Dhanka kale, ehelada marxuumada Luul Cabdicasiis Maxamed ayaa maanta war cusub ka soo saaray kiiska gabadhooda oo weli maraya meel xasaasi ah, kaas oo ka dhashay kadib markii uu si arxan darro ah u gubay seegeeda oo kadib lasoo qabtay. Qaar ka mid ah ehelada marxuumadda oo ay ku jiraan waalidiinteeda oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in weli ay yihiin dhibanayaal, islamarkaana aysan helin wax cadaalad ah. Aabe Cabdicasiis oo dhalay marxuumadda ayaa si weyn u dhaliilay dowladda federaalka, wuxuuna sheegay in eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo lasoo qabtay isaga oo baxsad ah la geeyey qol mukeyf leh, meydka gabadhiisana uu weli ku jiro firinjeer, iyada oo la ogyahay inuu baxsaday ninkaas oo lasoo qabtay. Hadda dambiilihii aan sugaynay in isla markii maxkamadda lasoo saaro ma dhicin. Gabadhayda 11 maalmood ayay ku jirtaa firinjeer, isagana waxaa la geeyay meel mukeyf ah, ayuu yiri aabe Cabdicasiis. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray: cadaaladda aan filaynay sidaas ma ahayn, saas darteed soo qabashadiisa waxay kaliftay in mukeyf la geliyo.
Dhanka kale, waxa uu carab baabay hay-adda nabad sugidda oo uu sheegay inay hayso eedeysanaha, isagoo su-aala ka keenay sababta ay u geyn layihiin maxkamadda. Gacanta nabad sugidda ayuu ku jiraa ayaa la yiri, maxaa loogu dhagan yahay? Maxay u haynaysaa ninkan gabadhayda gubay? Ayuu mar kale yiri Abi Cabdicasiis Maxamed. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in kiiska aysan ka geli doonin wadahadal, ayna sidoo kale qaadan doonin diyo, keliyana ay ku qancayaan cadaaladda. Wixii kasoo kordhaa barnaamijyadaas waxaynu ku qaadan doonaa haddii Eebbe idmo barnaamijyadeena soo socda. Fii amaanillaah daawadayaal.